Soo dhawaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Dhowr qodob baan isdul taagayaa oo xasaasiya, walaalayaal. Please naga share garee, inaad share garayso idaacadda faafisaan isku daya. Laba qodob baa ugu waaweyn warka aan isdul taagayo, sharafi korkiina ha ahaatee. Please iga soo yaaca, please iga soo yaaca. Dulmiga Habar Jecle waxaad moodaa inuu hadda dulmigaan u tilmaamayey ee allaha war dulmiga kiisa waaweynay bari idinkama xigo ee galbeed ayuu idinka xigaa. Aanu tilmaamayay haddaad moodaa inuu qof qof, shaqsi shaqsi, calaa qof u soo gaadhayo, guryaha ugu gelayo. Haddaad moodaa dulmiga oo ay soo dadoobayaan tolkay, step step u soo noolaanayaan oo waxila soo fahmayaan. Labada qodob aan isdul taagayaa waxaa weeye, Allaha karaameeye sulaadiyiintii beelweynta Habar Jeclo ee xalay hadlay iyo xaafadii caanka ahayd ilaa iyo xalay oo biyo isku saydh laga leeyahay. Ilaa dad xaaba ah bay ku talagaleen oo ay ku dagaal galaan oo iyagu go'aanada u soo saaraan oo iyagu degaankooda ka taliyaan nabad iyo colaad wixii laga go'aaminayo. Dabeedna sulaadiyiintii bay eryanayaan halkaad eegtaba baraha bulshada. Please inaad ii share garayso isku day, dadka idaacaddu ku tiirsantee taageerayaasha ahow oo noo fogey. Qodobadani dhammaantood waxay ku socdaan beesha Habar Jeclo iyo update garayntii aan muddada sanadka ah halkan la soo fadhiyey. Itaal meel kasta hana dhige. Waa ku soo dhowaanayaa. Qodobka labaad waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Jilaa'ilka Case ayaan isagana isdul taagayaa. Jilaa'ilka Casaan ku horraynayaa. Ninkaa Jilaa'ilka Casaa la yidhaahdaa waa nin Habar Jeclaa, qabiilihaan ka sii ah beesha Cali Barre. Waa nin markaan kiliibadiisa dhegaysto daacadnimo badan iyo gobonnimo badani ka muuqato. Waxa uu Dhulbahantiya marba cid maagayo, haddana ninkaasi dadka ma maaga ee waa nin isdifaacun ku jiro, aan lafaha jebinin oo gobonnimo badani ka muuqato. Aniga laba saddex jeer waa i soo duqeeyey, laakiin macnuhu ma aha inaan u jawaabayo oo beri horay ahayd waxaasi oo idaacaddiisu dee igu shitay oo anna qof idaacaddiisa shidanaya shaqadayda maaha, waayo markaad nin weynoo muuqdo tahay waa lagu soo gelayaa. Waxaana dul baanuu leenahay oo dadka dee kuma degdegno. Qodobkan saaka sawirkiisa halkan u soo saaray kaa maaha. Ninkani shakhsiyan aniga sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, sharafna waanu hayaa. Laba saddex jeer idaacaddiisa xaabo waa iiga dhigay Ilka Casi, laakiin macnuhu maaha inaan ku haysto xaabada uu iiga dhigay. Waa nin gobonnima ka muuqato, xitaa Dhulbahante iyo dadka uu maagaya deriska ah nin lafaha jabiye maaha. Markaad u fiirsata kiliibadiisa dhegaysato, waa nin wax iska celintaa xaggaaba laga soo shubayo uun wada. Please iga share garee oo faafi oo gaadhsii meelay leedahay. Haddaba Ilka Case maxaan sawirkiisa u sitaa? Qodobkiisaan ku horreeyaa. Ilka Case waa nin daacadnimo badan iyo gobonnimo badani ka muuqato. Ilka Case xalayto wuxuu soo fadhiistay baraha bulshada. Waxa uu sheegay in gabadhiisii ciidanka milatariga nin ka midii toogtay, oo la iigu sheegay weliba beesha xaafadda Oday Muuse. Mana hubo ninka toogtay inuu beeshaa yahay. Markuu sheegay wuxuu yidhi: "Muddo intaasa baan idin daba wareegayey, magtii gabadhaydana idinkama hayo, 18 halaad ayaa ku xaqdeen. Gabadhaydii arde sababay jirtaa," buu yidhi. "Meel kasta godob baan mari la ahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hargeysa meel kasta waan tegey," buu yidhi. "Golaha baarlamaanka ka guurtida meel kasta waan tegey," buu yidhi. "Cid iga hoos qaadaysaana ma jirto." Laakiin Ilka Case waxaanu ogeyn beeshan yada ah in beeshan kale haysato oo xaqle ka tahay baanu ogeyn, oo waxaanaanu uga digayna intaa u sheegayno ee weliba isagiisan inagu maagayey ayaan ka u qurqursanayn oo ka dhaadhacaynin. Please Ilka Case ku mishigareeya, in adeerkay u geeya. Aniga shakhsiyan sharaf iyo karaamu iga mudayay ninkaas ee nin cirdigiisa maagaya oo wax ka sheegayana ma yihi, laakiin waxaan isdul taagayaa dulmiga ninkaa ku socda ee uu soo bandhigay ayaan ka hadlayaa. Weliba Ilka Case waxaan u sheegayaa, Habar Jeclo oo aad ka dhalatay, in adeerkayo waxaa laga yaabaa inay iyagu dadka kuugu soo horreeyaanba oo aad yaabto oo aad waxila aragto oo aad aragto reerkan in dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday, iyagoo iska dhisaya xaafadii ku dulmiday, iyagoo iska dhisaya. In adeerkay Waxaan leeyahay Ilka Case, waan dhegaystay clipkaagii idaacaddaada in badan adoo shidaya. Weligay miyaad aragtay anigoo kelmad ku leh? Waayo, aniga nin idaacaddiisa shidanayaa shaqadayda maaha. Qof abdhayda baan ahay soo jeeda. Idaacaddaada dee sababaa naasaa ula dhaco waan garan waaya. Haddaad aniga yaryanayso, haddaad i caayayso, haddaad ciddaa doonto waddo, aniga shaqadayda ma helo. Waxa ninkaasi dee idaacaddaadoo kale u haysta maxaa kuu geynaya? Haddaba saaka dulmigaaga ayaa meeshay soo fadhiisiiyey laguu geystay oo waxyaabahan sanadka Habar Jeclo uga digayee. Clipkaaga inaadeer Ilka Casow waa i soo gaadhay. Dee idaacaddaa yar iyo af baanaan hayaayo, intaan iskaa garab taagi karo waan iskaa garab taagaya, anigoo aan cidna istusayn ee Ilaahay istusaya oo aan cidnaba u niikinaynin. Dulmigaasina inuu kugu dhacay waan arkaa, waayo anigu in badan baan ku dhegaysto, nin daacadnimo iyo gobonnimo ka muuqataa baa tahay. Ma caytantid, caytanka lafajabka ah kuma caytantid, daacadnimaa kaa muuqata. Waxba baraha bulshada yaad aad ula haysanin, laakiin muhiim maaha inaad aad ula haysataa, faral maaha. Haddaba in adeerka Ilka Case waxaan leeyahay, in adeer, in badan waan arkayo xaafaddu way ku isticmaalaysa, dagaaladaana waad ka hadlaysa, nabad waad ka warrami karaysi, hase ahaatee cirdigaaga waxaad ka keentay inaad colaad ka warranto. Ilka Case waxaan leeyahay, xaafaddu adduunka waxay ugu jeceshahay qofka ay isticmaasho, isticmaasho, isticmaasho ee ay isagoo sandhala bannaanka ku tuurto. Waxaad sheegtay in gabadhaadii nin ciidanka ah oo weliba aanu badinayo inuu xaafadda Oday Muuse yahay inuu toogtay, oo garya garowshiyo cid ku haysa midna aanad hayn. Aniga Ilka Casow, qodob iga diiwaan geli: kuwaad ka cabanayso waxa kaaga soo horraynaya kuwa aad ka dhalatay. Bal hadda ayaama aan dhowrno oo sugno, wax badan baad ila arki doontaa. In adeerkayow, in badan waxaad i arkaysa anigoo idinkula waryaadhahe, war colaadu bari idinkama xigto, war nacayb ka fogaaday bari idinkama xigo, war ummaddan ila eega, war dadkan ila eega. Waa yahay, ninka bariga ismaagaysaani Dhulbahante ama Hartiya halkaa jooga, laba eray baan kaa odhanaya. Ninkaasi wuxuu ku arkaa nin raga, waa inan iyo abtigii tihiin oo markaad doontaan islaysaan, markaad doontaan heshiisaan. Laakiin kani muxuu ku arkaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, daayeer iyo doofaar wax loo kala garan waayey buu ku arkaa, oo qansiira oo uu isagu leeyahay buu Ilka Casow kuu arkaa kaad ka cabanaysaa. Dhulbahanta waa isdishaan, Warsangeli waa isdishaan, haddana waa heshiisaan. Waxay ku arkaan nin raga oo ay isdilaysaan, heshiina kartaan. Ma isweydiisay kani wuxuu kuu arko? Waxaad tidhi golaha guurtidaan tegay, wakiiladaan tegay, intaba iyaga ayaa haysta, qof ka hor iman karaa ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey. Waayo, dadkeennan dagaalkii labaad ee adduunka wax u eeg ayaa lagu qabsada. Ilka Case waxaan leeyahay, in adeer gacaliye, dulmi baa kugu dhacay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waxaan idinka digayay step step ayay u soo baxayaan, hortiinaanay imanayaan. Waan iga share garee, please. Ilka Casow, dulmi baa kugu dhacay, laakiin waxaan kuu arkaa nin la isticmaalay oo isagoo sandhala bannaanka la dhigay ayaan kuu arkaa oo xaafaddii isticmaashay. Waxaad tidhi gabadhaydii nin baa toogtay, garya garowshiya midna layma marin. Hargaysa inaad meeraysanaysay waan kuu jeeday, waa kuu jeeday, laakiin cidi kaama hoos qaadin dulmigii laguu geystay iyo gabadhaadii la toogtay. Waad arkaysay raggii Habar Jeclo ee ku soo dhaawacmay Gooja Cadde ee darxumadii Burco ugu nafbaxay. Waad arkaysay, sow maaha? Habar Jeclooy, waxan iyo boqolaal waxoo kale aanu idiin soo wadno isu geeya oo wax kala soo dhex baxa. Habar Jeclo, macnuhu maaha inaan leeyahay waxba ha iska celinina. Waxaan idin leeyahay oo keliya, war inaad wax fahantaa wax badan ayay kaa caawisaa. Haddaad se noqoto qof meyda oo cidi ku shaqaysato, hadda dhimataya ogow. Waayahay walaalayaalow, colaadda teeda xun igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maantaan idinku dhaaranaya, igamaydan dhaarsani, Laascaanood iyo halkaa u eegaysaan idinkama xigto. Tagunnimada ah, cidiyo cunka ah, ku shaqaysiga ah, shilin la'aanta ah, cashuurtaada la guranayo, dhibaatada lagugu hayo, raggaaga cidlada ku nafbaxaya, lagu dagaalgelayo, deegaanadaada la dagaalgelinayo, la abaabulayo, durbaanka lagu garaacayo, buraanburka Hargeysa ka socda, waxani waa hagardaamo iyo lagooyo kugu socota.
Ilaadeerka Ilka Case, waxaan leeyahay arrinkaa waan kaaga tacsiyadaynayaa, waana arrin xun oo kugu dhacay. Kaliibkaana waan dhegaystay. Ee hal qodob iga diiwaan geliya, Ilka Casow. Dhowr jeer waxaad i maqashay anigoo le reerkeenna dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday wax u eg. Ayaamaha soo socdaynu sugaynaa. Sow Nuux Taaniyo Muuse kamaad cabanin iyo dulmi laguu geystay? Waxaad arki doontaa kuwo innaga ah oo lagu shaqaysanayo oo xaafaddu isticmaalayso oo dadka kuugu soo horreeya ayaad arki doontaa. Ee isug oo ha iga degdegin oo kule maxaad ka hadlaysa, waxaanaad ka hadlaysaa, waxay ceebtana dowladda la daba socotaa, eedabdarrooyin noocana kugula hadlaya. Halkuu dulmiga laguu geystay ka dhiidhiyi lahaa, halkuu dhibaatadaada ka hadli lahaa, halkuu isweydiin lahaa, waxaa kuu soo baxaysa dadkan inay jabeen oo la haysto oo xaafad kale xaqle ka tahay. Iga raalli ahaada. Ilka Case intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay intii hore lagu isticmaalay yaan dib lagu isticmaalin. Xaqaagana xabsi haddaad ku gelaysa ha ka hadhin ayaan ku leeyahay. Xaqaaga, Ilka Casow, ha ka hadhin haddaad xabsi ku gelayso. Dulmiga laguu geystayna waan arkaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ilka Case waxaan leeyahay dadka laguu soo adeegsan doonaa ee waa dad adiga kula qabiila, kula midaba, kula degaana, laakiin xaafaddu qalbi ahaan, quluub ahaan, dad ahaan, ficil ahaan intaba xaafadi u haysato, oo dagaalkii labaad ee adduunka wax u eg lagu qabsaday, oo aan xor ahayn, oo igu wallaa, oo aan fakarkooda hadli karin. Waanaad ogaan doontaa. Sanad baan idinka digayey, laakiin adigoo aniga iga laalaada baan arkay, anigoo nabad wada oo idinkule war bahashu xaggaa idinkama xigto, bahasha teeda weyni xaggaa idinkama xigto, anigoo idinku leh ayaan arkaya Ilka Casoo wado iga laalaada. Laakiin xor baa tahay oo idaacaddaad nagu shidayso, xaq baad u leedahay. Taa halkaasaa kaga tegaya. Ilka Case waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxidka abaa ku garab geli doona. Ummadda aad ka dhalatayna iyagaa dadka kugu soo horrayn doona. Ee isug oo baldhow oo u fiirso dadkaa dhaqanadooda. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Dulmigaagaana waanu u jeednaa. Qodobka xigaan u gelayaa sulaadiyiin Habar Jeclo. War iga sheergaree, maxaad iga eegi? War iga sheergaree, war iga sheergaree. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Xalay waxaa hadlay sulaadiyiinta beelweynta Habar Jeclo. Wuxuu yidhi ninkaasi xamaalkii ilka halaa oo walaal haddaba waan xamaasha hayaay oo walaal gacaliya, haddaba wallahi waan xamaashaa. Ma shaqo kalaad ii soo hesha? Haya, haya, haya. Ma faamligii abaars, ma faamligiiba? Walaal adigu maxaad ka shaqaysaa? Ma xamaalatid miyaa? Yaa Rabadaan Xuseen baa ku qoran. Oo walaal adigu maxaad ka shaqaysaa? Magaca Ilaahay tuurtaanu dhiganaay oo waanu xamaalanaa, dhidid baanu xaaqsanaa. Adigu maxaad ka shaqaysaa? Waxaan leeyahay waa faamligii, aad baad sharaf baad iga mudan tahay walaal. Laakiin ninan ku caaya waad shaqaysatay. Hayo war waa xaafadii, waa update, waa update, waa update, waa shaqadii, waa qadaraaskii. Qodobka halkaasaa kaga tegaya Ilka Case. Waxaan u gelayaa sulaadiyiinta beelweynta Habar Jecel. Waa faamligii, waa faamligii, waa faamligii. Waa kuleeyahay wallahi waad xamaalataa. Oo walaalow haddaaba in lay dubay, maxaa doonaysa? Oo abaarsadii weynay, waa faamligii, waa caan weeye. Waa yahay. Waxaa xalay hadlay halkaa waa kii dil foolxumi ka dhacay oo aanu ka naxnay oo qalada. Dilkaasi waa dhacay, waana dhici jiray, waana dhici doonaa. Wuu dhacay oo macnuhu maaha waxaanu leeyahay muxuu u dhacay oo khalad dhacay noocuu yahay lama yidhaahdo muxuu u dhacay. Dee dhic ee waxaa tahay maxaa xale halkaynu xalka ka bilownaa? Biliisiga sheergaree oo gaadhsii dhulku quseeyo. Waxaa hadlay cuqaasha beelweynta. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Ha, waa abaarsay, waa family, waa caan wey. Wuxuu ku leeyahay maxaad u xamaasoonahay? Waa kuwa dadka waa bal abaarsana, ha ku talax tegina, ha ku talax tegina, waa magaali, laakiin dee waa xaafadii baan mahay kokaa. Waayo nin buu u soo qorayaa, nin buu u soo qorayaa waad xamaalad. Wuxuu ku leeyahay xamaalkii oo walaalo magaca Ilaahay waa xamaashaayay oo waan dhididaa dheeliye. Adigu maxaad ka shaqaysaa? Bal dadka u sheeg, bal dadka u sheeg maxaad ka shaqaysaa? Ha ku talax tegina walaalayaal, Abaarsa waa magaalo dad gobaya, dad kaleba way degan yihiin, ha ku talax tegina. Laakiin kolley hawl baa dee la sheegaya. Anugu dee waa kolley waa halkii waay waay waay, ku talax tegi mayno. Waxaa hadlay sulaadiyiinta karaamada leh Ee sharafta leh ee madaxa noo saaran ee u taliya beelweynta Habar Jeclo, oo ay ugu horreeyaan Suldaan Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaanina Xaaji Xuseen ay ugu horreeyaan. Weli ninkii baa leerinaya, weli ninkii shaqadayda soo qoray inaan xamaasho dadka u sheegay oo aan dhididkayga cuno ayaa weli leerinaya. War odaga ka hadhaa daba naftiba ka baxday. Waryaa Rabadaan, warbarada luuqadda ragga lagula hadlo soo baro. Qodhayo xerada weli waa lagu baxsanaya dadka aan kaa reebay. Beelweynta Habar Jeclo sulaadiyiinteedu way hadashay, sulaadiyiintii u talin jiray way hadleen, nabad ayay ku baaqeen. Haddaba xalay ilaa maanta maxaa socda? Baraha bulshada ila soo eeg oo u fiirso. Igu walaahi, igu bilaahi, igu talaahi, xaafadii siday u dhammayd waxay eryanaysaa sulaadiyiintii beelweynta Habar Jeclo. Maxay ku haystaan ma taqaanaa? Sidaa nabad u sheegteen, miyaanaan idin haysan degaankoyna? Miyaanaan nabad iyo colaad ba anagu go'aamin karin? Sidaad nabad Habar Jecliyo Dhulbahanta qusaysa uga hadasheenba, ilaa annagaa idin haysanee. Erayganay qarinayaan. Ilaa TikTok, ilaa Facebook waxaa la eriyanayaa oo la caayayaa sulaadiyiintii sharafta iyo karaamada lahayd ee beelweynta Habar Jeclo ee nabadda sheegay ee degaanka Habar Jecliyo dadkay u taliyeen wixii quseeyey ka hadlay ayaa la eryanaya. Yaa eryanaya mataqaan? Xaafad khaasa iyo dad ay reerkaa ku dhex darsatay oo iyagu jin dagaagaya oo ay sacabada wax yar u saarto, subag yar sacabada loo saaro ayaa eryanaya. Habar Jeclooy, belberaha bulshada ila eega. Muhiim maaha inaan share out u sameeyo oo aan halkan idiin soo saarsaaro oo aan idhaahdo waa kan iyo kan iyo aan dee inagu soo dhisaba, laakiin baraha bulshada waxaa ka socda ileg waxay lahayn waa ixtisaan. Waxay lahayn Habar Jeclo iyagu uma taliyaan, Suldaan Guud baa u taliya Habar Jeclo. Kuwan wax ixtisaan ayaa wax u dirta. Bal maxaa ixtisaanta iyada ka galay? Bal maxaa ka iyaga kuud ka galay? Bal yaa idiin diray iyaga inay kuwiina badhna caayaan, badhna ixtisaan ku sheegaan, badhna idiin kala guraan? Sow idiinma muuqato in si dadban laydiin haysto? Sow idiinma muuqato waxaan sanadka idiin sheegayaa inay step step hortiina u imanayaan? Bal sulaadiyiintiinna ilaa xalay baraha bulshada la eryanaya isweydiiya waxa lagu eryanaya, isweydiiya. Waxay ku tusayaan inay si dadban iyagu kuu haystaan. Waxay ku tusayaan inay dagaalkii labaad ee adduunka kugu qabsadeen. Waxay ku tusayaan inaana degaankaaga xor u ahayn. Waxay ku tusayaan inay ninkaaga ragga ah ee kuu taliya ee sharfan ee go'aankaaga sida inay iyagu xornimada ka qaadaan oo hortaada iyagu eryadaan. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow bay eryanayeen, Suldaan Guuleed bay eryanayeen, Suldaan Siciid bay eryanayaan, Ila Xaaji Xuseen bay eryanayaan. Waa kuwaa weli eryanaya. 2 sannadood ayaa arkayseen Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo xaafaddu eryanayso oo aan keligii halkaa u soo fadhiyo le war maxaa raggiina lagu eryanaya? War raggiina waxa lagu eryanaya ma isweydiiseen xaafadda khaaskii ku eryanayso? Haddaad aragto qof Habar Jeclo oo iyaga dhex ordaya, qaab dadban bay u haystaan oo ama sacabaday wax u saaraan ama hadal bay ku asqaysiiyeen oo way bushgareeyeen oo way bisleeyeen, niyad ahaan bay u dileen, maskaxda ayay dhiig kaga fureen oo xor maaha. Waa inaad markaa wax fahantaa. Sanad baan idinku lahaa, war maxaa boqorka iyo Suldaan Guuleed iyo lagu eryanaya? Ma isweydiisid? Waa taa. Bal maanta u fiirso, khalad dhacay bay ka garaabeen oo sulaadiyiintu nabad sheegeen oo dadkii khaladkaa loo geystay nabad u sheegeen. Tolow istajiya, khaladkaasi dhaciyo annagaa qabnee. Waa sax, annagaa ku ayiidsan, waa qalad dhacay oo aanu aragno oo aan isa saarsaarnay. Bal ninka eryanaya aflagaadaynaya suldaankaagii khaladkii dhacay ka garaabay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof nooceeya buu kugu sheegay. Wuxuu kugu sheegay inaad nacdal tahay, wuxuu kugu sheegay inaad qaansiiru isagu leeyahay tahay, wuxuu kugu sheegay inuu eeyu isagu leeyahay aad tahay. Wuxuu kugu sheegay ninka hortaada eryanaya sulaadiyiintaadii khaladkii dhacay ee beeshiisu suldaanka u ahaa gashay ka garaabay, ninka eryanaya wuxuu kugu sheegay eyga qabo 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 la yidhaahdo ayuu kugu sheegay. Ogow, wuu ku caayay, waanu kuu dhameeyey. Ama iska difaac, ama diid, ama la googo, ama daawo, ama daayeer ahow, ama qaansiir ahow, adaa dhintay, annaga shaqadayada maaha. Sanad buuraa waanu idinka digaynay. Waxaa waayahay qodobkaani halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaan kuu sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa.
Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, walaalayaal, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xornimaa u baahantiin, xornimo ayaa u baahantiin. Colaadda iyo nacaybka iyo xiqdiguna idinkama xigo, dadka xaggaa idinka xiga. War dadka ama waa isdishaan ama waa heshiisaan, laakiin gunnimo xaggana idinka xigta. Ilka Case hadalladiisa waxaa ku jiray 10 nin oo Buqdharkayn raggii lagu qabtay ahaa ayaa ku yidhi, wareerahoodii waa yaabayiina, mushaharka ugu dara wax. Waxa laygu jawaabay u yidhi, ma Habar Jeclaanu mushahar u qornaa? Ma taqaanaa dadka hablab la qabiilka ah, Muuse iyo Nuux Taani, anigoo aan gafiiga tegaynin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 5000 way ka badan yihiin ee aan ciidanka milatariga ahayn ee haddana milatariga ku mushahar qaata. Waayo, waxay u arkaan cashuurta inay iyagu leeyihiin, waxay u arkaan adiga inay iyagu ku leeyihiin, waxay u arkaan adigu inaad ey tahay. Waa sidaasaa ka sala sulaadiyiintaadii hortaada loo eryanaya, Buur Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow sanadka loo eryanaya, Allaha ka raalli noqday, ee aanu lahaa warmays weydiisay waxa madaxdiina loo eryanayo. Waxaa ka sala sida Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali sanadka loo eryanayey iyadoo aan waxba lagu lahayn ee loo ceebaynayey, iyadoo 30-ka milyan Nuuxtaani sii sido ee meelugeeya aan la aqoon taxadka la dhigay, aan cid hadal haysaa jirin, xaafaddu aanay hadal hayn, iyadoo Samaali maaliyadda haystay aan shilin kaga tegin, cid eryanayso hadal haysaa jirin, iyadoo Samsam Cabdi Aadan cid hadal haysaa jirin, inkastoo iyadu dumar tahay haddana cid hadal haysaa jirin. Kuwiinii garoommada iyo meelaha iska yaabsan joogay ee weliba wax ka dhigay tuugta, tuugta, tuugta. Waa markaad sheegi kari weydo ee adigu toosh qaadan kari weydo, adiga ayaa toosh lagu qaadanaya. Waxay isu yaqaanin inay kay doonaan ceebayn karaan, kay doonaan derajo geyn karaan, kay doonaan buunbuunin karaan, kay doonaan weynayn karaan, reer kay doonaan ku shaqaysan karaan, kay doonaan ku dangaari karaan ayay u arkaan oo igu wallaahaya. Habar Jeclana 80% xaafaddaasi waxay u taqaan yad ay iyadu leedahay. Ila eega ficilkooda, qoraalkooda, dhaqankooda, hadalkooda, dhammaan ila eeg markay Habar Jeclo ku socdaan. Waxaa ku hor imanaya dad ay dadkani leeyihiin oo iyagu yihiin caddaankii tirada yaraa ee South Africa qabsaday ayay u muuqdaan. Ma ixtiraamayaan, hadalka xun dhagaha uga duwi maayaan, qoraalka iyo cayda madaxdooda kala xishoon maayaan, inay ku dagaal galaan ka xishoon maayaan, inay deegaanadooda colaad la jeclaadaan ka xishoon maayaan. Bal idinku u fiirsada, bal idinku, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila eega. Xalay baraha bulshada waxaa asqaysiisay markii sulaadiyiintaa sharafta mudani hadleen, caydooda TikTok iyo baraha bulshada la kala xidha. Yaa kala xidhay? 80% xaafadii caanka ahayd ee aaminsanayd in iyadu beeshan xaqle ka tahay. Madaxdoodii baa lagu hor caayaya, way eegayaan. Sulaadiyiintoodii baa la eryanayaa, way eegayaan. Boqor Cismaan baa sanad la eryanaya, way eegayaan. Maxamuud Xaashi Cabdaa sanad la eryanaya, way eegayaan. Xirsi Xaaji Calaa sanad la eryanaya, way eegayaan. Eeg, miyaanay ku tusayn dadkan markaa in la haysto? Miyaanay idin tusayn? Miyaanay idin tusayn? Sanadkaa waanu iska laalaadnay, laakiin waxaa jirta, Ilaahay ha karaameeye, dhallinyaro badan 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 oo Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed bale oo hadda u soo noqotay idaacadda. Rooda Jikaale waan ku salaama, Deeq Maxamedo waan ku salaamaya, dhammaantiin waa salaamantiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaa jirta dhallinyaro badan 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 oo Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed bale oo hadda soo noqotay oo idaacadda oo ila aragtay waxaanaan sanadka uga digayo, oo idaacadda si mug iyo miisaanle iminka u garab taagan ayaa jira. Waanu idinla soconnaa, qof qof baanu idiin naqaanaa, inan iyo inankaa tihiinba. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Wax kale idinka codsan ma, waxaan idinka codsanayaa qura: ma diidani inaad wax iska celisaan, ma diidani inaad diyaargarowdaan. Weligay diyaargarooba baan idin lahaa. Dagaalka Laascaanood markuu bilaabmaan idinku yidhi diyaargarooba, dagaalkaas ugu idin saamaynayaa. Maalintuu oogiisa soo taagay baa firifiriglaysin. Ismaad weydiinin intuu ku lahaa war diyaargarow wuu ku saamaynaya. Maxaad u arki weyday markuu Laascaanood ka bilaabmaan kaaga digay? Maxaad u ogaan weyday? Waayahay, dhallinyaradaa Habar Jeclay, namiya rag bale ee soo dadaalay ee idaacadda imika u soo noqday waxay u badnaayeen dadkii maalmihii idaacadda aanu dee xaqa ku jeedinay ee aanu Habar Jecle danteeda u jeedinay, nacayda noo saa noo caayay neeryanayay. Laakiin waxbay u fiirsadeen, wayna dhegaysteen, iyagoo nacaayayna eegeen. Annagu caydoodu micnaan noo samayn mayso, sharaf iyo karaamay mudan yihiin, kulli waa saamax. Waayo, idaacaddu ma shidmaysa haddaanad caayin.
Wuu dhegaystay waxaanu kala hadlaynay annagoo isagoo nacaayaya. Kadibna mid waliba raaligelin buu luuq iyo leebka noo soo mariyey. Uri waryaa, waxaad sheegaysa waxbaa ka jira. Waan sharfayaa dhallinyarada. Waxaan kuu soo dhawo wariye Maxamuud Damaashaad inaadeer waxaa u geystay maamulka, maamulkaa u geystay inaadeer dhallinyarada Habar Jecle ahaan walbale idaacadda u soo noqotay markii hore ugu isaa u eryanaya ila yaabanaa. Waxaa leeyahay, walaalayaal, madax dhaqameedkeennii sida loo aflagaadaynaya eega, khaladaadkiiyo waxa laynagu wada sidaa weega, degaankeenna colaadda laga rabo sidaa weega, degaanada kale colaadda aan laga rabin sidaa weega, dariskeenna iyo ixtiraamku inaga mudan yahay sidaa weega. Go'aanka inaynu inagu yeelanno isku daya. Ee waxaan idinka codsanayaa keliya, woo Habar Jecle aan ka codsanaya intii ugu badnayd, waar colaad iyo nabad degaankeenna wixii ka dhacaya go'aanku ha noqdo mid Habar Jecla leedahay, laakiin iska ilaali in hadhow la yidhaahdo annagaa isticmaalaynay oo adeegsanaynay oo ey bay haayeen aanu leenahay. Qabo, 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 qabo. Ereygaasaan idinka digaya. Wakaa Ilka Casi lagu shaqaysanaya in adeerkayga, inkastaan sharaf u hayo, Ilka Case sanad buu halkaa balaayo sheegay, inkastaanu hadal labjaba ku hadlin ninkaas. Saaka waa kaa Hargeysa ku dulman, cid alle cid eegaysaa ma jirto, cid hadal haysaa dulmigiisaa ma jirto. Balaabe kuwa cid u xigaa waxaa laga yaabaa inay dadka ugu soo horreeyaan oo iyagu caayaan oo dhahaan dowladdaad fadeexadinaysaa, dowladdaad leedahay ciidankaad fadeexadinaysaa, waxay fadeexadani waxay gaajadan ku haysaa, inay noocan Ilka Case ula hadlaan baa dhici karta. Soomaaliya TV waa ka yaalla ee soo dhegaysta ee sawirka odagaasi daba yaalla waa adeer Nuux Baaste oo dulmiga ugu weyn u geystay. Anigu Ilka Casow luuqadda waa ku raacinaya. Idaacadda inaan kugu shidayeyna macnuhu maaha inaan ku taageeraabaan sawirka meesha u soo saaray ee khalad hayga fahmi, waayo dadkeennu waa dad la haysto si qaldan wax u fahma. Dhallinyarada Habar Jeclayn badan baan ku yidhi, waari caaya oo buuqa oo naasaa nala dhaca, laakiin ha tegin ee naga dhegayso waxaanu kugula hadlayno, oo balfiid walba na dhegayso waxaanu kuu sheegayno, idinkoo mida na dhegayso waxaanu kaaga digayno. Waxaan idinka digayaa keliya, waxaan idin farayaa inaad diyaargarowdaan. Rag waa isdilayaa dunida, rag baa ku noole oo aan weligay idinku lahaa. Laba, waxaan idinku lahaa dagaal gardarra ah ha iska qaadina oo aad dariskiinna ku qaadaan oo dad badan oo aad nasteexiinna u aragtaan ka faa'iidaystaan oo danahooda khaaskaa idinku dhex dhuuntaan. La saddex, waxaan idinku leeyahay degaankiinna colaad iyo nabad wixii laga go'aaminayaa, dhallinyaro ama Habar Jeclooy, idinka ha noqdo wax idinka yimi, laakiin in dad kale yidhaahdaan ey bay haayeen oo annagaa ku shaqaysanaynay waa waxyaabahaan idinka digayo ee aan idin leeyahay ka waantooba. Qodob kale aan idinka digayaa oo aanin badan idinka digayayo, Habar Jeclooy, inamada dhalinyaro iyo hablabale halkan iga daawado, Habar Jeclada halkan joogta, waxaan idinka digaya inaan madaxdiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna hortiinna lagu caayin, oo nin kugu dilaya kayga ammaan oo sido aanu kaaga aflagaadaynin. War Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allaha karaameeye, ayaa sanad horteenna leeriyanay. Keligaya baanu noqonayo madaxdii Habar Jeclo, Suldaan Guuleed iyo Buurmadowli, inaan keligay difaaco. Dhammaantiinna cay iila soo fadhidaan oo aniga caydiinnu suuq bay ii tahay. Macnuu maaha inaan cayda ka cabanayo, wallahi bayga caydu anigu waa waxyaabaha aan ku gamo oo Alla igu ogyahay. Weliba waxaan saa qofba qofku ka cayda xun yahay maagaya. Waxaan saa idaacadda maku shidaa, ma soo dhiga. Dad baa igu dhaha, war kadaa balaayo shidi, kada kada fuyuuska raadi oo idaacadda ku shid baan isla ahaa. Waayahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, guda iyo dibad meel ay iga daawanaysaan, dhallinyarada Habar Jeclo iyo ragga Habar Jecle halkan iga daawanaya, adigoo nacaaya, adoona nacdalaya, haddana waxaan kaa codsanayaa inaad dhegaysato waxa aanu ku leenahay, waayo inta ku anfacda kala bax, inta kale iska daadi. Qodobadan kaaga digaya waa inaan madaxdaada lagugu horcaayin. Qodobadan kaaga digaya inaad dagaalka colaad iyo nabad wixii degaankaaga ka socda adigu aad go'aan ka yeelato. Qodobadan kaaga digaya waa inaanad noqonin ey hadhow la yidhaahdo ey buu noo ahaa oo annagaa ku shaqaysanaynay, oo cidi tidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikToka ayay durba kaga faanaan beesha Oday Muuse dhallinyaradoodu oo miigga Habar Jeclo kula qaateen ey aanu leenahay baa ahayday. Ka warran haddaa maanta dagaal iska gashaan oo dariskiinnii iskaga yaacdaan? Ka warran? War dariskiinnu hadduu idinsoo doonto iska celiya, diyaargaroobana, nacasniman ayaa laydinku iman. Qodob kale, iska ilaali inaad dariskaaga iska weerarto oo aad iska gasho adoo bilaindhaa. Dilkii foosha xumaa ee halkaa darar weynaagiisa ka dhacay ee sulaadiyiintu ka garowday khaladkii dhacay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilaa xalay baraha bulshada TikToka meel waxa leeyahay waa ixtisaan Habar Jecla uma taliyaan, Habar Jeclo suldaan guud baa u taliya. Habar Jeclo, bal maxaa ka galay suldaankiina guud? Bal maxaa ka galay ixtisaantiina? Bal maxaa ka galay Boqor Buur Madow eeryadaan? Bal maxaa ka galay ujeeddadan? Adiga yaqiintaada ayaa la akhriyey, adiga dadnimadaada ayaa la akhriyey, adiga qofnimadaada ayaa la akhriyey. Adiga ayaa dagaalkii labaada adduunka lagugu qabsaday. Adiga ayay u haystaan inay iyagu kuleeyihiin Ilaahay ka sokow. Inan iyo inan, oday iyo islaanka weyn iyo ka yar waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo inay tahay ciidanka dadban ee beeshani leedahay, oo igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi Nuuxtaani u taliyo ayay aaminsan yihiin. Ilka Case waxaa ka qoray, wuxuu yidhi 10 qof oo lagu qabtay meesha Buqdharkayn la yidhaahdo ayaan ku yidhi wareerahoodii mushaharka ugu dara. Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, ma Habar Jeclaanu mushahar u qornaa? Habar Jeclo ayaanu mushahar u qornaa. Xaggan waxaa leeyahay ciidanka madaniga waa hambalyaynaynaa. Ciidanka madaniga odayga gaboobay baa lahaa inaanu dalka u dhiibnay ka soo cararay ayaa yidhi ciidanka madaniga waan hambalyaynayo. Markii la yidhi mushahar u qorna, wuxuu yidhi sidee? Waa soo celi. Maxaan idiin sheegay? Waxaan idiin sheegayaa walaalgacalayaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waan idinka digayaa keliya: mushahar ciidankiina la siin maayo. Waa kaa Ilka Casi Hargeysa meeraysanaya, wataa gabadhiisii rasaas lala dhacay, cid ka garbaxda uu saaka leeyahay. Waa kaa yaabsan wataa sanadka dee aan u malanaya in adeerka in la isticmaalayey ee de halka inkastuu dee wuxuu de xaqu leeyahay ka hadlayo, xor yahay, haddana Ilka Case wakaa Soomaaliya TV ka soo dhegayso, dulmiga uu sheegayo soo dhegayso. Waxaaba laga yaabaa in kuwa cid ugu xiga saaka cayda ugu soo horeeyaan oo yidhaahdaan qarankaad ceebeynaysay, ciidankaad ceebeynaysay, waa kan. Waayo waa dad dullaysan oo la haysto oo aan dulmiga garanaynin, waa dad aan garanaynin dhibaatada ku socota. Ilka Case waxaan leeyahay, adeer gacaliye, noolow, Ilaaha weyne waaxidka ay ku dulmiyi maayo. Waa subixii koowaadaan magacaaga soo hadal qaado, saakana dulmiga laguu geystay baa ii kaa keenay. Weli miyaad aragtay anoo koolkaaga ka hadlaya? Weli miyaa halow ina dhex martay? Weli miyaad aragtay anoo idaacaddaada Ilka Casow ku mashquulsan waxa aad shubayso? Intaasoo jeer baad idaacaddaada igu shiday, Ilka Casow, miyaad aragtay anoo kuu soo fadhiistay ama ku maagaya? Weli miyaad aragtay eray xun oo iiga kaa yimi? Saaka waxaa ii kaa keenaan sawirkaaga u sitaa in lagu dulmiyey baan arkaa, dulmigana waan sugayey. Weliba waxaan filayaa in xadhig lagugu daro, waayo qoonkaan garanayaa, dhaqankoodaan garanayaa, ficilkoodaan garanayaa. In lagu xidhaabaa igu wallaahi dhici kartoo luuqyada lagaaga soo hanjabo ayaa dhici karta, laakiin insha Allah Ilaahay baa garabkaaga ah. Kuwa ugu horreeya ku caayi doona, ku eryan doona waa isla beeshaad adigu tahay, waayo waa dad lagu shaqaystay oo la dilooday oo la yeeshay oo maskaxda dhiig kaga furan yahay. Isweydiin maayaan dulmi buu sheegay ee maxaa ka jira ka garnaqa, isma weydiinaya. Waxa lagaga bilaabayaa qaranka ayaad ceebaysay, waxaa lagaga bilaabayaa ciidanka ayaad ceebay, waxaa lagaga bilaabayaa waa degdegtay Ilka Casow. Qodobka halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay ciidankiina madanigaa waa la hambalyaynayaa, haddana mushahar looma wado. Cashuurtiina waa la guranayaa, haddana hub laydinma wado. Dagaal baa laydinla rabaa, haddana tignika laguuma wado. Waa lagugu dagaalgelayaa, wax sharafa laguma hayo. Dagaalka inta lagugu dagaalgalo beriga laga soo jeesto, waxa tahay eygii xaafaddu ku shaqaysanaysay ee diraysay ee marna Garxajis faraa ugu fiiqaysay, marna ay Dhulbahanto faraa ugu fiiqaysay. Waa dheer yahay ee kaadi igaga xiira haddii ay noocaa noqon weydo. TikTok hadda soo eg, Soomaalidu baa leey kabtan, hadalka kabtanka isugu dhammaysa. Hadda TikTokga Habar Jecla waxay ku yidhaahdaan annagu reerkan annagaa isticmaala, annagaa leh. Dadka waxa dhallinyaradooda ku kabtanto waxbaa ka jira ee ay reerkaa ku dacaydayaan, waxbaa ka jira ee ka soo booda ee uu idaacadda ku shido, waxbaa ka jira. Ama waa siduu aaminsan yahay, waxbaba yay ka jirin, waa siduu aaminsan yahay. Waxay yidhahdaan reerkan annagaa le, waa ey halkaanu doonaan u diraynaa, qabo qabo qabaanu leenahay, waa kan. Habar Jecla waxaan leeyahay go'aanka dagaalka iyo ka nabadaba idinku yeesha. Wataasulaadiintiinii xalay hadashay ee sharafta sheegtay ee deriskeed iyo khaladkay galeen ka garaabay, annagaa lehe dilkaasi khalad buu ahaa, khalad buu ahaa, khalad buu ahaa. Inay ka garaabaanna way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, waa ku garab taagana. Bal ka warranka aan idinkaba ahayn ee.
Habar Jeclaba ahayd ee hortiina eryanaya Ixtisaan waa tuuge, ka waran, cid kalaa soo diratay, cid kalaa ku shaqaysanaysa. Ilaaha weyn baan idinku dhaashay, sanad Boqor Buurmadow waxaa ku haystaiyo Suldaan Guuleed, ka waran, ee aad daawanaysay adoo maskaxda dhiig kaaga furan yahay oo dilan oo dilan saa weegay, aan erey celin karayn. Waryaa, miyaad qof la haysta ahayn? Waryaa, miyaad qof la yeeshay ahayn? Soo isma aragtid? Sideebaa sulaadiyiintayda dad khayrka iu eryan karaa? Sidee sulaadiyiintayda reerkan qaranka u dhiibay ee u codeeyey ee saanadii ciidanka garaacan aan ku wareejiyey ee ka soo cararay raggii iyo tiknikadii iyo xuduudkiiba ka soo cararee maanta dowlado kale laga dhisay? Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, ka warran madax dhaqameedkaaga aflagaadada la daba taagan, ka warran ee aad aamusantee dullaysantee madowdee aad daawanayso? War ma iga sii kartaa? Ma iga jawaab miyaa u haysaan dee? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclay, waxaan idin leeyahay ka waantooba waxyaabaha socda. Qodobka ugu dambeeya idinka tegaya wuxuu yahay 80%, 70% colaadda ugu xum, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, galbeed bay idinkaga socotaa oo xaafadda Oday Muuse idinku wada iyo Oday Muuse iyo Nuux Taani baa idinku wada. Waayo, iyagu ciidan qaran bay idiin arkaan, idinkuna reer baa isu aragtaan. Iyagu inay Dhulbahanti iyo dhulka iyo ummadaha idin geliyaan oo ay ceebtoodii kaga dhuuntaan bay rabaan. Laakiin Dhulbahanta wuxuu idin arkaa dadariskiina, wuxuu idin arkaa ragaa marray isdishaan marray heshiisaan, wuxuu idin arkaa inaan inan iyo abtigiiba tihiin, wuxuu idin arkaa inaad dagaalkii hore lug weyn ku lahaydeen. Ilaa ninku gartiisa wuu qaataa. War miyaydaan gobahayn? War dee innagaa ugu qaylo badnayn dagaalkii hore, maxaa idinka qaldan? Haddaba isweydii bal intaad caqligaaga jeediso, kani muxuu ku arkaa? Kani mushaharka keligii baa qaadanaya. Ciidankaaga madanigaa waa la hambalyeynaya keliya, ciidanka madanigaa buu hambaliyey. Haddana Burciyo Sool iyo Sanaag jabhad baa ka jirta buu yidhi, hayadi casaan buu ka saaray si aydaan maatadiinna yaabani u qaadanin kaadharkii bisha ay waxa yidhi ugu soo dhici jireen oo looga wiingareeyo, casaan buu saaray. Haddana isaga ugu horreeyo jabhaddaada hambaliyeeyey suu kuugu dagaal galo oo ceebtuu inoo geystay kaagaga dhunto. Qodob kale, tignika kuuma soo wado, idinku iibsada buu idinku yidhi. Qodobka saddexaad, inuu haddana tignikadaada isagu ku dagaal galo, sharaftiisa iskaga dhuunto ayuu rabaa. Qodob kale, inuu kugu dagaal galo, baaqiga soo hadha isaga codka siiyaan ayuu rabaa. Qodob kale, wuxuu doonayaa inuu cashuurtaada gurto oo 5000 oo xaafadiisa oo aan ciidanba ahayni mushaharka guda iyo dibad ku qaataan. Waa taa laga kari laayay. War 10-ka Laascaanood ku xidhan ee shacabka ah ee dadkoodii yaabsan yihiin ee dagaalkaa maamulku xaqa u lahaa lagu qabtay, orodoo mushahar u qor. Waa kaale ma Habar Jeclaan mushahar siiya? Ordoo Ilka Case ka soo dhegeysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda sii shargareeya, soona follow gareeya. Sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato. Annagu Habar Jeclo ka daali mayno, waanu ku wadaynaa update garaynta. Macnuhuna maaha inaan leeyahay diyaargaroobina, macnuhu maaha inaan leeyahay dagaal baa dhammaaday, macnuhu maaha sidaa. Laba qodob baan idin leeyahay, saddex qodobba waa idin leeyahay. Diyaargarooba oo yaan waxba dhulka idinka oolin, waa intuu la isdilaayay. Laba, dagaal khalad ha iska qaadin oo indhala oo aad deriskaaga aad iska qabato oo indhala. Saddex, degaankiina nabad iyo colaad wixii loogu talinayaa idinka ha idinka goodo iyo sulaadiyiintiinna iyo madaxdiinna. Afar, dadka dadkiinna hortiinna eryanaya ee dalka dhanaa u dhiibteena ka soo cararay, taadeer waxu sheeg. Maxaa dhiigga maskaxda kaaga furan iyo damiir xumada inaad ila soo eegaysaa? Orodoo madaxdaada la eryanaya la iska caayo, Ixtisaan waa tuuga, waa balaayadan, huwan baa wadata, magacyadan lagula baxay, SBB waxa lagula baxay. Orodoo meelsa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddankani hal cadow buu leeyahay, 90% waa duqa meesha fadhiya. Maalinta kaa laga badbaadiyo ayaa waxyaabaha kale la geli karaa. Maalinta odaygaa waddanka laga badbaadiyo ee baaqiga yaree soo hadhay laga badbaadiyo ayay Somaliland aynu isweydiin doonaa wixii soo hadhay oo aynu dadka iyo bal wixii qaladee jira aynu dhex mari doonaa. Laakiin hadda roob baa ina haya, roob baa ina haya. Roobka ina haya waa maxay? Waa fashilkii odaygaa. Waryaa, indhaha ku jeediya. Waryaa, qofkii Somaliland danaynaya ama raba ama lexajeclo ka qabow, Somaliland cudur baa hayo, waarkay taallaa. Orodoo dawee odaygaa, ka badbaadi dalka baaqaga hadhay oo ka qabo oo doorasho ku jihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.